Cawaale Deer oo ahaa saygii hore ee Najma Nashaad ayaa barta uu ku leeyahay aaladda TikTok waxa uu soo geliyey muuqaal welibana hees calaacala ay u saaran tahay, taas oo siyaabo kala gedisan dadku ay ku falceliyeen. Haddaba Cawaale Deer ayaa dad fara badan oo markaasi baraha bulshada kala socda waxay ahaayeen kuwa ay ku tilmaameen nin weli u calaacalaya marwadiisii hore ee Najma Nashaad, halka qaar kalena ay ku eedeeyeenba in Cawaale uu yahay horgal loogana baahan yahay dhulbahanta ninkaasi inay qabsadaan, kadib markii uu ogaaday in marwadiisii hore ee Najma Nashaad la guursaday, ugu dambeyna arooskooda iyo meherkooda la shaaciyey, kaas oo ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa 8-da bisha. Waxaana sayigeeda cusub Cabdirasaaq Caraba iyo Najma Nashaad ay ahaayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay hambalyo kala gedisan hawada loogu marinayay baraha bulshada. Haddaba lamaano kasta oo nolosha baraha bulshada ku jira waxay ku dambeeyaan dhibaatooyin kala gedisan iyo in markaasi lagu maadaysto. Cawaale Deer wax badan ayuu isku dayay in marwadiisa uu soo ceshto, hase ahaatee way suurtageli weyday oo noloshu waxay noqotay mid ay ku kala tagaan. Hase ahaatee taageerayaasha kala gedisan waa Cawaale Deer iyo Najma Nashaad waxay ahaayeen kuwo ay isla jeclaayeen in lamaanahani ay isku soo noqdaan, laakiin nasiib darro waa ay noqon weyday taasi. Si kastaba ahaatee arooska Cawaale Deer, marwadiisii hore ee Najma Nashaad iyo sayigeeda cusub ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Caraba ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hambalyadeedu ay baraha bulshada haysatay, taas oo keentay markaasi in taageerayaasha kala gedisan ee ku jira baraha bulshada ay kasoo ra'yi dhiibtaan, dad fara badanna ay siyaabo kala gedisan uga falceliyaan. Si kastaba ahaatee Cawaale Deer oo sayigeedii hore ahaa muuqaalada uu soo duubaya ayaa kusoo beegmay xilli baraha bulshada hambalyo kala gedisan ay ka socoto, taas oo ah mid markaasi loogu maleeyey in uu fariintani ay tahay mid uu u dirayo xaaskiisii hore, arrinkaasna uu noqday mid waqti xaadirkan uu kusoo beegmay. Isku soo wada duuba, arooska Najma Nashaad iyo Cabdirasaaq Caraba ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Hargeysa uu gelgelo, taas oo ayba sug laayihiin taageerayaal fara badan iyo asxaab kala gedisan oo ku sugan dunida dacaladeeda.